Oo sootii la odhan jiray dumarka bacda banaanka wuxuu dhigay, ma bacda banaanka usoo dhigay?
Ani inta gabdhaha waxaa uga sheegayaa, weligaay Allaha haddaa nin isguursatiin, wadanka adi joogtid le deganaaw, adoo uur laha isku bixi, meel kale ha aadin ama wadankuu degan yahay ha u raacin.
Ma adoo uur laba banaanku soo dhigay?
May, waa soo dhala markaas.
Ado umula?
Adi 15 beri camal aa umul ahay.
Ilmihii barafkaada dhex wareegaysa?
May, waa liiga soo reebay.
Misaa kaala hadhay? Oo ma ka yeeshay?
Maxaa sameynaya meesha? Maba aqaani be, waaba wadan ada horta markaa meesha ku cusub tahay, maogta, oo gurle lagugu hayo oo waxa cuntidii waxa cabtid aa haysatid, mate waxyaabaha qaar ma kugu soo dhacayaan, maogta?
Ilmahaaga koowaad buu ahaa?
Ha, that's why hadda dadku i weydiiya, "Ilmahaaga aaw, ilmahaaga aaw?" Habeenkaas kadib aan ku dhahay dib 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 maba u raadsan bano, meeshooda joogaan, asaga haystaa korsado.
Ilma aa 15 maalmood dhashay ma lagu yiri iga bax banaanka?
Ha, aniga sidaas ku dhacnay.
Oo maxaa boolis u ceeyey?
Oo haddaa waa booliiska maxaa ku dhaha? Maanaa guri ku qoran.
Dee ilmahaad ku qoranta.
Ayo, istakfirullah, deganaansha xataa meesha markaas ma ku haysti.
Waddanka maad markaasaa soo gashaba waliyaa Ilaahay hay ehel iyo qaraabi iyo dad aad la xiriirtay iyo asxaab iyo waxma lahayn.
Waaba kasoo dhex baxayba, asaaba uu imaadee.
Dee Soomaali ma ahayn kaas, oran buu ahaa.
Soomaali ahaa.
Ma hal ilmaa u dhashay? Ilmihii isaga haysta hadda?
Ha.
Dee bal sheekada fiiri, nafis u dhahay. Waxaad tiri ilmaha anoo 15 beri baad sheegtay inaad umulayd, dabeed banaanka lagu soo dhigay. Ilmihii caanu u baahan yahay, marxaladda hooyadii iyo naaska u baahnaa buu ku jiraa, yacni haw.
Ilmaha naas kaliya ma u baahna, caanana waa la sii karaa, mogta.
Dee 15 bilood duba jira, 15 maalmood duba jiraa. Marka waaba markuu ugu baahi badan yahay waalidkiis iyo hooyadiis.
Markuu saas u dhasha xataa hadduu naaska caano ka imaanay mise hooyada aysan rabin inay nuujiso, waa la sii karaa.
Okay, bal sheekada meesha qaabka u bilaabatay iyo qaabka u dhamaatay. Dhaktarkii baa ku hor jooga, don't worry, nafis.
Isla ninkaas banaanka bacda iisoo dhiga, haddaa u laabta ka hore cunug labaad laiga soo dhalay.
Haye.
Ila dhaktar hataa wuxuu gurigiisa soo yahay.
Fiiri day, anaa kaaga raalliya. Waxaad ka soo bilowdaa ninka qaabkaad isu qabateen, waxaad isku qabateen, marxalad adoo 15 bilood umulan inaad isku dhacdaan maxaa keeni kara? Inuu banaanka saacadda iyadoo barafka kuu saaro maxaa keeni kara? Isku dhiciina iyo siduu u bilowday iyo sidaad isugu noqoteen, ma lagu sasabay? Ma adiga ilmihii baad ugu marmarsiyoonaysayoo ilmahaaga soo doon? Bal sheekada caadi u dhamaysta.
Waxaa laygu dhahay deganaanshaa kuu dalbayaa, intaa joogaysaa, inta usoo guuraysaa forever, family wada buuxo inta joogaa noqonaynaa, meeshaan joog. Markaa soo baxay, marka hore ay imaanayeene anoo 10 beri, 12 beri camal dhalan, ilaa saddexda beri aa waddada kusoo jiray. Yacni sababta usoo baxay waxay ahayd ilmahaaga aabahood soo tus, mataqaanaa ha soo bartaan, maadaama hadda ay dhasheen waana la ogolyahay, markaas waa la raaci kartaa, moogta uur malih, diyaarad waa la raaci kartaa, and then yacni jawi family oo qurux badan soo qaata camal. Hadda 9 bilood oo cunugan soo waday, kasoo nasa camal culeyskiisa caloosha 9 bilood oo kusoo waday. Soo marka inta hadda meesha bilooyinkaas aad joogta camal ha lagaa neefiyo. And then sheekada wayba isbedeshaba, no balayn kale oo warqad dheer ku qoran yahay aba layla soo baxayba, saan saan ina samaysid waay iima sameynayay anima oday an ina amartid maa rabtaa, maxaa kaa qaldan?
Waxyaabaha lagugu xidho maxaa ka mid ahaa marka?
Ma laabanaysid.
Qofka halkan wuxuu soo qoray qoob cadde ay u qoran tahay, waqtigaa anaa goobjoog ahaa, xaaladaana ogaa, iyadaa furitaanka dalbatay.
Yaa waa qofkaas koob cad u qoran tahay.
I don't know, laga yaaba in darisyadani daris ka mid ah ahaa ay dadka isu kin celinay marka. Haye.
Mudgeli qofkaas.
Muud geliya qofka hadalka aadka ugu soo celcelinaya. Haye. Dabadeeto maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday, waxaa lagu dhahay, ii sheeg, maxaa la dhahay, adi sheekada aan ku ballanna maahan, sheeko kaleetaa lii bilaabay. And then waxaa ku yiri, dee ma soconayso, waa taqaanaa laba qof way is afgaarayaa maaha, ma soconaysi, ma yeelayso. So ani muu malaynaynin sidaas fudud inaa laygu dhahaya camal, hadday ku anficayna hadeertaan meelaa kan u qaadaysa ma lahana, waa iska bixi kartaa laygu dhahay. Ana dadka waxaa ahay si kasto aan u gaajeysnaado, si kasto xaalad ha iigu xumaato, ani maba waxa ii cuntameyni ma cuni kara ani. Waxa ii cuntameyn ma cuni karo, ilaahu xaaladda midda ugu adag aa ku jiro. Waxa ii cuntamaynin ma cuni karo. Waa xanaaqa, waa iska soo baxay. Markaa soo baxay, jaakeet iyo dirac baati ah iyo kabo buudaa wati.
Barafna waa da'ay.
Ya, markaas mada in laakuwooda dhulka dhan wada baraf uu ahaa.
Ilaahu qaadir. Haye.
And then chargerkayga oo mobeelka ajeebka soo gashtay iyo mobeelka intaasaa wataa markaa soo baxayay. Waa soo baxay, Uber baa meelaha ka dalbaday. Santaraalka meesha aan joognaa la i keenay, hotel baa ijaartay. Teeda kaleeto markaa backup leedahay wax makaa ba'ayaan. Dee anuu zero ma ahayn, qof akoomadeeda wax ugu jiraana ahaa, alxamdulilah. Hotel baan degay and then arrintii baan familkii dadka la socodsiiyey. Waa soo socdaha ku yiri, ma soo dhaqaaqi kartida la igu dhahay adoo bilaa ilme ah, ma kasoo tegi kartid. Waa soo tegayaa.
Faamilku markaa iyaguna isla goobtay meeshaad joogtay joogeen mise dalkii?
Meesha usoo socday ma joogaanba.
Waa isku dal?
No.
Waa laba dal bay kala yihiin.
Canada iyo Finland ay qisada ka kala dhacda meesha.
Meesha Canada wax hawsha ka dhacaysa.
Haa, Finlandna usoo socdaa.
Dadka, subxaan Allah, adigoo aanan waddanka sheegin baa gabar waxay soo qortay Nimca ugu qoranta Canada. Go ahead. Go ahead. Huh?
And then waxaa dhacday, ii sheeg, maxaa la dhahaye, waxaa ku yiri waa soo baxayaa, ma kasoo tegi kartid iyo waa iska taqaanaa adi maahan oo family marka arrinta la wadaagaysid, dee qofku dhahayo soo bax, diyaaradda soo raac ma jirto, moogtahay adi yaa.
Waa run.
Waxaa laygu dhahay, maxaa la dhahay, ma soo bixi kartid, ma yeeli kartid, wuu ah waxaas ma jiraana ku yiri, waa soo baxayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa kaasaaye, ii sheeg, halala socdo. And then telefoonkaa ku damiyey, asagaa ku celiyey, waxaa ku yiri Ubera soo qaadanaya oo guriga kusoo laabanaya, borsadeeda yarta oo baasboorkayga alaabteeda iigu jirta u baahanahay. Soo doonaa laygu dhahay. Kaftan u malaynaya, muusan filin anina baxay horta. Laakiinse awoodu ii sheegtay oo yacni wuxuu i tusaybo meeshuu asaga ku noolaa, ka shaqaysanayay, ku koreeyay, kusoo koray, ku dhalagaaray, sharcigeed wax walba uu fahansanyay inuu joogo, anna meesha aan khariib ku ahay. And then like wuxuu caadi wuxuu ii tusayba mataqaanaaye inuu mata iiga amar weyn yahay meeshaas oo aan ba'ta ah waxba ka ahayn.
Waa gartay.
Ma maqasha mukulaal markay minankeeda joogtay micee libaax leedahay?
Waa run.
Mukulaal mininkeeda markay joogtay ee micee libaax leedahay, ma maqash?
Haa, waa maqlay.
And then wuxuu igu dhahay soo doono. Okay aan ku dhahay, waan baxay, Uber labaadaan ku laabtay. Horta marka hore hoteelka ijaartay, waxaa la igu dhahay maanta 6 saac uu bilaabanaya, waxaa kaaga soo qaadaynaa inuu maanta 6 saac kuu bilowday, beri 12-kan wuu kaa go-ayaa, intaasoo ku charge gareynaynaa ha la igu dhahay.
Ilaahu qaadir.
Waa mahadsantihiinaan ku dhahay, dhibaato ma jirto. Wax gooniya dhex dhiganaya ma ii ooline, chargerkaygii waxaygana jaakad jeebkeeda iigu jireen, kaarkii riiska oo hoteelka lagu gelay ayaa soo qaatay, waa soo baxay. Uberkii kalaa soo qaatay oo gurigii imaaday, hoostaa soo istaagay, Meel yaroo la garaacaa jirta, jalaska soo garaacay. Waxaa ku yiri, "Anaa soo galay oo soo qaadanayo, ka iga fur albaabka." Hayuu igu dheh. Weliba ereygoo isii dhaha waxay ahayd, "Makuu soo dejiyaa?"
Okay.
"Makuu soo dejiyaa?" hala igu dhahay. Macnaa alaabtaa waxaa rabtid makuu soo dejiyaa? Markaasaa ku yiri, "Maya, anaa u imaanayo." Maxaa la dhahay, ii sheeg, iga fur albaabka. Gudahan galay, boorsadeydii iyo boorso kalaa soo qaatay. Wax allaala waxa u baahnaayo dhan baan kusoo aruursaday. Waxaan dhaafay ma lahan. Baasaboorkaygii, waxaygii dhan, kareemadaydii, waxa aan wata dhan baan kusoo aruursaday. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Uber kalaan dalbaday weliba shandada ugu Yaa?
Marka ilmuhu waa laba. Marka ilmuhu waa laba mise waa mid?
Markaas waa mid.
Okay.
Kadib waan soo baxay, Uberkian kusoo dhacay, hoteelkaa imaaday anigoo saaid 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 u daalan oo waxaan ku iri, yacni sometimes markay xanaaqsan tahay dadku waxaa markay xanaaqsan yihiin aan dareeminba culayska iyo waxa ay sameynayaan iyo daalka iyo waxaasna aan dareemin. Markaa xanaaqsanaya aniga dameer camal u shaqeyna.
Oo xataa guriga waa hagaajinaysaa?
Meel walba.
Xaajiga xataa war runta?
Ya?
Xaajiga xataa shaqada guriga iyo waa ugu runtaa, cunno samaynta iyo waxa?
War wax walba waa qabanaha ku dheh.
Oo marka lagaa xanaajiyo markaasaad ugu fiican tahay?
Haa.
Haddii ubax lagu keeno, lagu leefleefano?
Waa fariisana diidiin camal, wax ma qabanaya.
Hey. Kadeedkaa jecesha?
Xakaarkaaba ka helaaba.
Feer qalloocan. Hey. Dabeetana maxaa dhacay?
Kadibna waxaa dhacay, ii sheeg, waa soo baxay, hoteelkayga kusoo laabtay. Hoteelka markaa kusoo laabtay, boorsadeedii dirac kasoo baxsaday, shower kulul baan qaatay, sariirtii baan tegay, kareem yar baan wejiga marsaday, bustihii iyo wixii sariirtii yaradoo caddeeda hoteelka taalay baan dib isku siiyey. Moobeelkaygii baan chargerka derbiga gashtay, moobeelkii baa saa usoo qabsaday, tigid baan fiirsanayay marka.
Welina wax xanaaqsantay?
Haddaba.
Hey.
Tigid baan fiirsaday, bahal tigid ah oo subaxii, maxaa la dhahay, baxaya maalintaas 5ta galabnimo camal baxaya oo London habeenkaas transit ku ah baan helay oo raqiis ah.
Marka burbur ma dhicin oo xabaddii ninka afkiisa kama yeerin, waad is haysaan uun.
Baxaaba la dhahabay adi ma waan ku furay, maan sugaa qof umula oo bax la dhahay ma furow sugaa. Mar adiga niyo haddii la dhimanayo dharaarka waa la iska duwaa abo. Ani saas dhan muu jilicsanay moogta.
Waa fariid. Haye.
Tigidkiiaan kuu helay, hafi balafaan kuu soo dhahay. Horta waa kuu seexday, waxaa kuu soo kacay subaxii, waxaa soo kacay 7da, 8:30 camal mareeta ah soo kacay. Hoteelka quraacdiisa hoos inta kuu fariistay aad dameer camal iskugu soo xaaqino.
Habeenkii ka horreeyay adoo gaajaysan baa soo gashay hoteelka.
Maxaa sugayahay? Haddaa McDonald's aad isdhahayna, Uberka lacag u charge gareyna, waxaas dhaa lacagta iska wada isticmaalin. Kadib waan baxay, yani waan quraacday, waan soo laabtay, hurdaan kusoo laabtay, cabaaraan jiifta jiifta jiiftay. 12ka check outka waqtigeeda markii la gaaray baan boorsooyinkayga waxay isku xirtay, caadiyan u labistabano, sarwaalkayga jeeniska ah isku soo taagay. Waxaan ku yiri finaanadaydii waxaygaan dhagdhag isku sii, jaakeetkaygaan soo qaatay, xif baa soo dhaa, Uber kaleetaa dalbaday, airportkaygiiyaan ku yiri.